Deg degaa jiro, live anoo ku jiro ayaa war deg dega akhbaara la ii soo diray. Akhbaarta marka la ii soo diray, liveka waa laga xiray. Inta aan programka aanan ka hadlin, livekaa laga xiray. Asad Oxlama, brother, soo dhawow, long time. War deg degaa jiro. Warkaasna waa war Asad uu ka hadli jiray, aniga aan ka hadli jiray, dad badan dhalinyarada asxaabta ay ka hadli jireen. Marka warkaas deg dega ah ayaan rabnaa inaan ila wadaagno. Dowladda Ingiriiska waxay codsatay inaan ka gaabsanno arrimaha Soomaaliya. Maraykanka dadku wuxuu ku cabsi geliyey in laga hadlin arrimaha Soomaaliya. Qof walba oo Maraykan joogo waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay qaraxyada iyo arrimaha Soomaaliya iyo security-ga iyo kama hadli karo. Micnaha annaga qurbaha ma waxaana loo keenay waddankeena wixii raba in laga samaysto, annagana na lagu maamulo wadamadooda na lagu maamulo. Salaamullah walaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Programka share gareeya, programka xasaasi waaye. Dowladda Ingiriiska bishii February, bishii Maarso waxay la saxiixdeen dowladda Etoobiya iskaashi caalamiya, wada shaqeyn difaaca ilaalinta xeebaha badda iyo beriga ee Etoobiya. Waxaan idin weydiiyey, Etoobiya xaggee bad ku leedahay? Waxaa heshiis wada saxiixday iskaashi caalamiya, wada shaqeyn badda iyo beriga dowladda Faransa iyo dowladda Etoobiya. Dowladda Faransa oo wacad ku martay inay ilaalin doonto xeebaha badda iyo beriga ee Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka difaacaysaa badda Soomaaliya Etoobiya iyo dowladaha shisheeye ayay ka difaacaysaa. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis waxay la saxiixatay dowladda Turkiga inay Etoobiya ka difaacdo badaheeda. Haddaba dowladda Turkiga iyo dowladda Etoobiya 2021 waxay galeen heshiis iskaashi caalami ah, wada shaqayn ilaalin xeebaha badda iyo beriga Soomaaliya. 8-dii Janawari 2024 iskaashi caalami, ilaalin, wada shaqayn ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ayaa lagu saxiixay Addis Ababa. Mar walba oo qarax dhaco, weligeed qarax kasta oo dhaco waa kasii digi jirnay intuu qaraxa dhicin. Qaraxa markuu dhacana waxaan isweydiin jirnay, maxaa lagu hoos qarinayaa? Maxaa ku hoos duugan shacabkan la laayay iyo qaraxii dhacay? Maxaa ku hoos duugan oo lagu qarinayaa? Xasuuqaa dhacay, tacsiyaa noo taallo. 7 maalin in laga shaqeeyo Soomaaliya ama gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ma ahayn. In xilal dad looga qaado, loo casilo ayay ahayd. Maantay waxaa lasoo fadhiistay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay xukumaysaa gabdhihii TikTokga iskaga caayay Abgaal iyo Habargidir, gabdhihii isku caayay xukume. Haye, maxaa kale oo breaking news naloo qarinayaa? Markabkii ugu weynaa ebit, 500 oo milyan qiimihiisa joogo oo Etoobiyaan leeyahay ayay soo gateen, badduuna noo fadhiyaa. Sagaal markabna hore u taagneed, sagaal markab oo Etoobiyaana badda hore u taagnaa oo ciidankoodiyaa jooga badda. Haddeerna waxay soo gateen markabkii ugu weynaa, diyaaradaha ka kacaayay, baabuurtana, baabayaasha iyo taangiyadana qaadaya badda, hubka culusna qaadaya, $500 million. 50,000 oo ciidamo Etoobiyaana dalka Imaarada lagu tababaray. Waxaana maalgelinayo, fangaraynayo, dhaqaalo ku bixinayo dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka, dowladda Faransa, Itaaliya, Israa'iil iyo Imaaraat. Walaalaha Muslimka, walaalaha Carabta, dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka oo Soomaaliya amnigeeda ka shaqeynaya iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo jiritaanka magaca Soomaali. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis caalamiya, wada shaqeyn, iskaashi, ilaalin xeebaha badda iyo beriga waxay la saxiixdeen walaalaha Turkiga.
Laakiin waxaana la ii sheegin 2021 walaalaha Turkiga iyo walaalaha Etoobiya inay saxiixdeen heshiis iskaashi caalami, wada shaqayn, ilaalin xeebaha badda iyo beriga ee Soomaaliya. Bishii Maarso 2024 dowladda Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya inay wada saxiixdeen heshiis iskaashiya ee caalami ah, ilaalinta xeebaha badda iyo beriga Etoobiya inay ilaalinayaan haddii lagu soo duulo. Dowladda Ingiriiska ayaa saxiixday. Dowladda Faransa bisha Maarso 2024 waxay saxiixeen heshiis caalamiya, iskaashi, wada shaqayn ka dhexayso ilaalinta xeebaha badda iyo beriga ee Etoobiya. Dowladda Faransa saxiixday Maarso 15-kii Maarso 2024, 4 bil ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa January 8-dii January 2024 waxay la saxiixdeen dowladda Etoobiya wada shaqayn iskaashi caalamiya, ilaalinta badda iyo beriga Soomaaliya. Maalin dhoweyd Beledweyne waxaa soo galay ciidamadii ugu badnaa oo dubaabaad iyo baabuur iyo lidka diyaaradaha iyo gantaalada waaweynaa wado ayaa soo galeen. Waxaan dhahnay dowladda may ka hadasho. Dowladdii way soo hadashay Soomaaliya, waxay dhaheen annagaa u saxiixnay oo ka dambeynay. Qarax walba oo Soomaaliya ka dhaco heshiisaa la saxiixaa. Maxaa waaye waxaan baasoo lagu qariyo qaraxyada ka dhaco waddanka? Sababaha uga aamusnay, uga gaabsanay, naloogu amray, naloogu qasbay, naloo cabsigeliyey, naloo xiray. Xaggee nalagu xiray? Ma rabtaa inaad soo aragtid, soo booqatid meesha laygu xiray? 3 saacee London u jirta, bili aadan ma ku jirin meesha, wax bili aadanna ma ku jirin. Waa xero askar, waa xero ciidan, dad wada madaxyaal ah. Waxaa la iska dhigaa nin walba suu u jili yaqaano. Mid qalal qabo iska dhigaa, mid suuxtin qabo iska dhigaa. Kan kaalayaan ku dhahay, waxaan dheelaynaa snookeraan dheelaynaa. Kulli maskaxdoodaan baaraya, snookeraan cayaarsiiyey. Pool bahashaan oo usha marka lagu dhufto godadka galayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal nin maahane inta kale shiishka waa saxeen, inta kale shiishka waa saxeen. Walaal, maxaa lagaa qarinayaa oo aan annaga kuu sheegin? Waxaan war aan kuu sheegin oo lagaa qarinayo miyaa jiro? Waay ilaahi haddeer shacabka aynan isku weydiinin heshiiska ka dhex Kinka Qani aawe? Kinka Qani liveka hadda fiiri, wax yar ka hor live aan ku jiray. Arrinta Etoobiyaan soo hadal qaadnay annagoo program kala wadana. Arrinta Etoobiyaan soo hadal qaadnay, isla markii liveka waa laga xiray. 24 saac oo baana laysiiyey. Maanta dhan saan ula xarbinaya. Hadda soo celi. Brother, soo dhawow. News cusub oo degdega.
Saasaan u saxa.
Saaxiibkay aadaan ugu baahnaa program xogaan hayaa uu yidhi, laakiin maasha Allah dumaashi ayuu la joogaa. Aniga waxaan ku dhihi lahaa nin aad u nasiib badanaad tahay, waqtigaaga quruxda badan iyo reerkaaga iskala qaado.
Waa ku salaam, waa ku salaamay, waa ku salaam, waa ku salaamay. Lii Xaaji, aad aad mahadsantahay saaxiib. Dhalintu horta wax badan bay u baahan tahay wacyi. Waxaad moodaa sanadkan in dhalintu dee wacyigii ka dhimatay saaxiibow. In bare bulsho ku jirta, in community bixinaysa, in wixiiba waxay naga noqdeen. Insha Allah waa la sameynayaa iyo hebelaa sidana iyo wax laga hadlayo, wax ficil oo maanta dhalinyaradii laga hayaa ma jirto saaxiibow. Soo ima maqashay?
Dhalintii waxay wada noqdeen wax commenti ka qayliya haddeer.
Walaalkay eri Waxyaabaha Daahir Cali Sow iyo dadka la midka ah social mediaha ay ka wadaan in dadka la maran habaabiyo, la jeediyo, laga mashquuliyo arrimaha Soomaaliya, loo shaqeeyo cadow, qabiilada la isku diro, waxaasoo dhan Siciid laba nin iyo kay dhahayaan iyo raggaanoo dhan oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye waxa ay ka wadaan social media lacagay ku qaataan in dadka ay maran habaabiyaan, inaan lala socon waxa waddanka ka socdo. Annagii dadkan wax u sheegaynana naloogaga dhigo cabsi cabsi in la dhaho dadkan ha dhegaysanina. Fiiri, aniga markaan dhahayo qolka Siciid laba nin iyo Daahir Calasow iyo raggan kale oo Somalilandeska qolalkooda ha teginina, qabiilada isku diraan, reeraha isku diraan, cadoway u shaqeeyaan, lacagay ku qaataan. Qolalka dadka u saaran day wuxuu ku leeyahay waa qayilayaa, wallaahi caawo qaad baa ii yaalo. Kulli nin walba qaad iyo qamrigiisi yaa ag yaallo, qoluu iskaga jiraa, dadkiiyuu maran habaabinayaan. Soo wax qumanna ma sheegayaan. Annagina maxaana lagu haystaa?
Sax.
Ha hadlini, war war ha gudbin, waxa sheegin.
See u hadashaa lagu haystaa. Horta waa sax. Waxaan horta dhalinyaradu midda ka khaldan baa waxay tahay, war qofkan halka soo fadhiya, moobeelka la soo fadhiya ee leefka soo gelaya, ma ka shaqeynayaa dan Soomaali leedahay? Ma ka shaqeynayaa dan dhalinyarada uu wado? Nin walba wuxuu oranayaa marka uu live soo galo maanta reer hebel. Horta waxaan waa mashruuc. Horta dhalinyaro fahma, wadankan lama rabo inay dhalinyaro soo kacdo. Middaa horta waa inay niiga dhaadhacdaa dhalinyarada inta soo kacday in waxa lagu laayay qabiilo iyo dagaalo qabiilo in la geliyo, inna waxa lagu laynayaa qaraxyo. Hadda tusaale aan idiin siinayaa intiina halkay dhegeysanaysa, safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Kenya ee Xalana joogaa inaad wargeysyada iyo Twitter ku xidhantiin baan filayaa. Mar walba oo searchinkaagu badan yahay waxaad helaysaa xogo aan imaca inaba caadi ah. Waxa Twitterka waxa lagu soo qoray liixaaji wuu soo sheergaran doonaa. Kenya iyo safaaradda Faransiiska Xalana jooga waxay sheegeen wiigaga soo socda in ay dhici doonaan weeraro isxiga. Shaqaalahoogana waxay uga digeen in ay ka taxadaraan goobaha qaar ay tegayaan. Tusaale, waa la ogaa, hadda dowladdu way ogeyd in weeraradan oo kaloo dhan ay dhacayaan, sababtoo ah horaa loo sii sheegay. Cid u tegaysaa xaqay u leeyihiin dowladdu, xaqay u leeyihiin sirdoonku, xaq u leeyihiin inay u tagaan oo dhahaan, "Warde yaa nii sheegay xogtan? Xagee ka keenteen? Yaa niila wadaagay?" Nin oranaya miyaad maqasheen? Waa may. Taliyo u tagay meesha u tegay sirdoonka iyo Xalanaha u tegay oranaya, "Xogtan yaad kala soo wadaagtay? Yaad aragtay?" Waa may. Horaa loo sheegay. Nin walba ninka uu ka seershin badan yahay wax badan buu uga muuqdaa. Haddaad akhrido Twitterka gasho, trendinga Soomaaliyaad gasho, arrimaha Soomaaliya dad ka hadlaya, wallaahi bilaahi watallaahi qaar badan kommentiyaasha markaad aragto dhalinyaradu waxay kusoo koobaan hadalun. Haddeer Xalane tusaale dhowaan siinaya. Xalane waa meesha koowaad ee dhaqaalaha iyo howlaha ugu badan wadanka laga fulinayo. Tusaalaan siinayaa, 12-kii Maaraj 2024 waxaa dhacay qarax. Wuxuu ka dhacay Birla Beach. Waa qaraxii labaad ee dhici doonay, weerarkiisa la fashilin doonay. Laba dhalinyaraa la qabtay rabay inay taliye dilaan. Inaad Munasar iyo meelaha ku aragteen ma filayo. Labada dhalinyarada mid ka mid a markii la wareystay wuxuu ku leeyahay, mad garan, ilaah baan ku dhaartay ta iga dhaadhici kari weyda. Anigu ma oranayo dee ma cabarcarabayo, qof ma taabanayo, ma oranayo hebel baa ila wadaagay, laakiin khibradaydan ciidanimo iyo ciidanka iga soo tirsanaa xogaa waan heli karaa. Cid maanta dee oran karta dowladda u shaqeytaa ma jirto, laakiin dowladdu ma shaqeeyo. Laakiin hadba qofku sida uu communicate networkaaga saad u badiso, networkaaga saad u hagaajisa ayaad xog ku helaysa mashaariicda. Waxayna haddeer 8-dii subaxnimo habeennimadii markii aroortu dhacay qaraxii, markii gaadhigii la fashiliyey qaraxa Xalane, Twitterka waxay kusoo qoreen, UN-ku waxay kusoo qoreen shaqaalahooda ay uga digeen inay qaraxyo kale iyo goobo kale la rabo in la weeraro, ayna fasax galaan. Fasax sababtay u galayaan maad garanaysaan? Waa in ay ku cunaan oo ay dhahaan bil walba qaraxyo ayaa ka dhacaya Muqdisho, si ay lacagaha ay wadankeena ugu soo qaadanayaan ugu raaxaystaan oo ay ugu noolaadaan. Hadda nin dhalinyaro ay la wadaagaan, magaciisa magacaabeen, UN ka u shaqeeya, waxa uu sheegay in 4 bilood la fasaxay.
4 biloodna lacagii ay cunayeen, dhar ku cunayeen, dhar siisan, intaba la siiyey. Sababta loo siiyey maa la garanayaa? Waa in ay ka faa'iidaystaan. Hadda tusaalaan ii siinaya, waxa la bixiyey barnaamijka amniga qaranka. Nin taliya ku-xigeenkii amniga qaranka ee taliya ku-xigeenka hay'adda mas'uuliyadda sare qaranka markuu warramayay, wuxuu ku leeyahay